Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah dowlad ka madax bannaan midda Khartuum oo looga dhawaaqay dalka Suudaan, Mareykanka iyo Midowga Yurub oo gaaray ugu dambeyn heshiis muhiim ah oo si weyn isha loogu hayay. Qodobada kale ee barnaamijka aan idinkugu haynan daawadayaal maanta waxaa ka mid ah ninkii Amerikaanka ahaa ee dilay wiilkii Faransiiska ahaa oo xabsiga ku dhex geeriyooday. Sidoo kale barnaamijka qodobadan idinkugu hayna maanta waxaa ka mid ah xaaladda nafaqadarrada ee Gaza oo kasii daraysa iyo digniino cusub oo lasoo saaray. Qodobadaasi weliba kuwo kale ayaan idinkugu haynaa maanta. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka. Koox siyaasadeed uu hogaaminaya ciidamada militariga Suudaan ee loo yaqaan RSF, islamarkaana loo garan ogyahay Rapid Support Forces ee dalka Suudaan, ayaa ku dhawaaqay inay dhiseen dowlad kale oo kasoo horjeeda maamulka militariga ee fadhigiisu yahay magaalada Khartuum, iyagoo sheegay inay dowladda cusub u horseedi doonto mustaqbal cusub oo lagu dhisayo dal federaal calmaani ah oo dimuqraadi ah. Kooxdan oo isku magacaawday Golaha Hogaanka Islaamiyiinta Aas-aaska Suudaan ee loo yaqaano TASIS waxa ay sheegeen in hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo uu noqonayo guddoomiyaha golaha madaxtooyada cusub oo ka kooban 15 xubnood oo ay ku jiraan guddoomiyaasha gobolada. Sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo ay soo saareen TASIS, Maxamed Xasan Cismaan Taishi ayaa noqon doona ra-iisul wasaaraha dowladda cusub ee Suudaan. Annagoo ku faraxsan guushan taariikhiga, waxaan salaan iyo hambalyo u direynaa shacabka Suudaan ee muddada dheer u dulqaatay gubashada dagaalada ba'an, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay TASIS. Waxaan mar kale caddeynaynaa sida ay noogaga go-an tahay inaanu dhisno dal midaysan oo cusub oo ku dhisan sinaan, xorriyad, cadaalad iyo nidaam federaal ah oo aan lagu qasbi karin, islamarkaana ku salaysan diin gaar ah. Dowladdan cusub waxay halis u tahay inay sii kala qaybiso dalka, maadaama dagaalka u dhexeeya RSF iyo ciidamada militariga Suudaan ee SAF uu weli socdo, iyadoo mid kasta uu isku dayayo inuu gaar u yeesho sharciyada waddanka. Maalmo ka hor ciidamada dowladda ayaa sheegay inay gebi ahaanba ka saareen RSF magaalada Khartuum. RSF weli waxay gacanta ku hayaan dhul ballaaran, gaar ahaan gobolka galbeedka ee Darfuur, halkaas oo xaalad bini-aadanimo ay aada ugu xumaatay, iyadoo RSF ay go'doomisay magaaladan lagu magacaabo Alfashar, taasoo sababtay gaajo baahsan iyo sidoo kale cabsi xoogan. Ururka xuquuqda aadanaha waxay ku eedeeyeen labada dhinac RSF iyo sidoo kale SAF inay geysteen xadgudubyo daran oo ka dhan ah dadka rayidka ah. Amnesty International waxay hore u sheegtay in RSF ay adeegsatay kufsi iyo sidoo kale xadgudubyo galmo si ay markaasi u duuleyso dadkan oo ay ula wareegto deegaano iyo sidoo kale inay ku caburiso bulshada. Mareykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay Hamati, iyada oo lagu eedeeyay inuu mas-uul ka yahay dembiyo culus oo ay ka mid yihiin in dadka laga hor istaagay gargaarka bini-aadanimo. Suudaan ayaa cagaha waxay la gashay qalalaasa siyaasadeed tan iyo markii madaxweyne Cumar Xasan al Bashiir xukunka laga tuuray sanadkii 2019-kii, kadib kacdoon dadweyne oo bishii Oktoobar sanadkii 2021-kii bilowday. Militariga uu hogaaminayo Cabdilfataax al Burhaan ayaa afgembi ku sameeyey dowladdii rayidka ahayd, taasoo keentay in ra-iisul wasaarihii xilligaasi Cabdalla Xamdook uu iscasilo. Inkastoo Hamati iyo sidoo kale Burhaan ay mar kale si wadajir ah u maamulayeen dalka kadib afgembigii, haddana bishii Abriil sanadkii 2023-kii ayay isku bedeleen kuwo isdiidan, waxaana bilowday dagaal culus oo weli socda. Inkastoo khilaafka labadooda uusan salka ku haynin aragtiyo siyaasadeed oo kala duwan, haddana dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalkan weli laguma guuleysan. Suudaan maanta waxay u muuqataa dal kooxo kala qaybsadeen, iyada oo laga cabsi qabo in la helo laba dowladood oo mid walba sheeganayo inuu iyadu tahay tan saxda ah, halka shacabka Suudaan ay la dala dhacayaan colaadaha, barakaca, gaajada iyo sidoo kale tacadiyada joogtada ah. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Mareykanka iyo Midowga Yurub ayaa gaaray heshiis ganacsi kaas oo soo afjaraya ismariwaagii muddo bilaha u dhexeeyay labada dhinac ee dhaqaalaha iyo quwadaha ugu weyn adduunka haysta. Kadib wadaxaajood iyo go-aan dhex maray madaxweynaha Mareykanka Trump iyo madaxweynaha Komishinka Yurub Ursula von der Leyen oo ku sugnaa Scotland, labada dhinacba waxay ku heshiiyeen in Mareykanka uu saaro canshuur dhan 15% dhammaan badeecadaha laga keenay Midowga Yurub. Taasi waxay ka dhigan tahay kalabar heerkii hore ee canshuurtan oo markaasi gaaraysay 30% alaabaha Midowga Yurub ugu talagalay Mareykanka ee Trump uu hore ugu hanjabay inuu dhaqan gelin doono Jimcaha. Trump waxa uu sheegay in 27 dal oo xubnaha ka ah Midowga Yurub ay markaasi suuqyadooda u furnaan doonaan wax soo saarka Mareykanka, iyadoo xitaa 0% ka dhigay.
Qaar ka mid ah canshuuraha badeecadaha la dhoofiyo. Von der Leyen ayaa iyaduna soo dhaweysay heshiiskan, iyada oo sheegtay inuu xasilooni u keeni doono labada xulufo, kuwaas oo marka la isku daro ka dhigan ku dhowaad saddex meelood meel ganacsiga caalamka oo idil. Trump waxa uu adeegsaday canshuuro si uu cadaadis u saaro saaxiibadiisa ganacsiga ee waaweyn ee Mareykanka, isagoo isku dayay inuu dib u habeeyo nidaamka dhaqaalaha caalamka, islamarkaana uu yareeyo khasaaraha ganacsiga ee Mareykanka. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa ka digay in nafaqo xumada ay gaartay heerkii ugu hooseeyay ee Gaza, iyada oo xaaladdu ay mareyso meel khatar ah, inkastoo gargaarka hawada laga soo dejinayo kadib uu bilowday marinka Gaza. Jordan waxa ay sheegtay in ay markaasi la shaqeysay Imaaraadka Carabta ina 20 tan oo gargaar ah ku daadisay Gaza Axadii, kadib markii Israa'iil ay bilowday waxay ugu yeertay hakin xeeladeed oo dagaalka ah. Israa'iil waxa ay sheegtay inay joojinayso howlgallada militari 10 saacadood maalintii ee qeybo ka mid ah Gaza, ayna u ogolaan doonto marinada gargaarka ee kolonyada Qaramada Midoobay si ay markaasi u beeniyaan sheegashada beenta ah ee gaajada ula kaca ah, sida ay sheegtay. Madaxa gargaarka Qaramada Midoobay Tom Fletcher ayaa Axadii xaqiijiyay in xayiraadda dhaqdhaqaaqa qaarkood ay u muuqdeen inay fududeysay Yahuudda. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, mulkiilaha guryo ku yaala gobolka lagu magacaabo Illinois ee dalka Mareykanka laguna helay dembi ah inuu dilay wiil Faransiis ah oo Mareykan ah 6 sano ka hor oo 6 sano jir ah, waxaa lagu soo waramayaa in uu ku dhintay xabsi ku yaala gudaha dalkaasi. Joseph Czuba ayaa lagu xukumay 53 sano oo xariga bishii May kadib dilkii Wadea Al-Fayoume iyo sidoo kale dhaawac daran iyo isku day dil oo loo geystay hooyadii wiilkaas, Hanaan Shaheem, sanadkii 2023-kii. Qoyskan ayaa deganaa guryo uu markaasi karin jiray. Booliiska ayaa sheegay in mulkiilaha gurigan uu labadan qof u beegsaday diintooda Islaamka wax yar kadib markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Gaza. Waxa uu ku dhintay waaxda usluubta ee Illinois Khamiistii, sida uu sheegay xafiiska taliyaha ismaamulka Will. Waxa uu geeriyooday isaga oo 73 sano jir ah. Weli lama oga waxa sababay geeridiisa, wuxuuna xabsiga ku jiray in ka badan 3 bilood. Booliiska ayaa sheegay in ninkan uu 26 jeer mindi ku dhuftay canuga yar oo markii dambe isbitaalka ku geeriyooday. Barnaamijka dhacdooyinka wararkii ugu dambeeyay, dhegeystayaal, caawa naginta.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran?
Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.